نور أضاء بصيرتي فأضاءني لما تذكرت الحبيب محمدا، وكأنما سطعت شموس في دمي، وكأنما قمر السماء تعددا، وكأنما قمر السماء تعددا. فبذكره يحلو الوجود فنرتقي، يا حظ من باسم الحبيب تزودا، هو بالرسالة والهداية قد أتى.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أخواني أخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجكeenii beerta Ramadaanta sanadkiisa afraad aynu ku jirno, xalqadan insha Allah waxaynu ka hadli doonaa siiradii Nabiga sala Allahu aleyh wasalam qeyb ka mid ah oo ku saabsan asalaatu maca rasuuli llahi sala Allahu alay wasalam, ama kayfa kaana salaatu nabiyi sala Allahu alay wasalam, salaadii nebigu alay slam sidee bay ahayd, siduu u cibaadeysan jiray, siduu u tukan jiray. Taasina insha Allah mawduucan kaga hadli doona haddii Ilahay ka dhigo. Sida walaalayaal wada ogsoonahay, Ilahay subxana wataala wuxuu inoo soo dejiyey diin mutakaamila oo dhammaystiran, hadafkeeda iyo qasdigeeduna uu yahay alcibaada, kama qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ilahay subxana wa tacala wuhi waxaan u dirsaday wax kale omaan abuuran bani aadanka iyo jinka inay cibaadaan waxaan ahayn. Nabigeena alayh salatu wasalam waxaa loo soo saaray inuu cibaadada ku toosiyo addoomaha oo u saxo oo dariiqa xaqa ah ee Ilaahay lagu caabudo uu ina baro. Markaa nabiga sala Allahu alay wasalam isagoo qudwo inoo ah oo hogaankeenii ah aynu ku dayanayno, haddaynu salaadiisii xoogaa yar milicsano iyo sida markaasi ahmiyadday u lahayd iyo halka noloshiisa kaga jirtay, waxaynu ugu horreynba arkaynaa aayaadkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed kusoo degay sala Allahu aleyh wasalam, oo Ilaahay subxana wa taala uu farayo salaada. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila. Aayadda qur-aanka ama suuradda bilowgeeda Ilahay subxana wataala suurkii ugu horreeyey soo degaya, Ilahay Nebi Maxamed buu u baaqayaa oo sifadii markaa uu lahaa ama maradii isku duuduubay isagoo baqaya ayaa Ilaahay ugu yeedhay. Kaagana isa sii duuduubayaaba Ilahay subxana wa tacala yihi ee madaxa sii duubanaya, qum illeyla ilaa qaliila, habeenkii kac baa la yidhi oo salaad tuko in yar mooyaan, habeenka intiisa badan Ilahay u taagno subxaana wa tacaala. Ilahay waa sii fasilay subxaana wa tacaala: nisfahu, habeenka kala badh marka loo qaybiyo barh taagno, aw inqus minhu qaliilan, amba wax yar ka nuqsaami kala barhka, aw zid calayhi, amba kaba kordhi barhka laftiisa. Marka saddex khiyaar baa nabiga la siiyey sala Allahu aleyh wasalam inuu habeenkii kala barh taagnaado, yani waa wax u dhigma ilaa iyo 6 saacadood, in wax ka nusqaamiyo oo thuluthu leyl u taagnaado oo 4 saacadood inuu taagnaado ugu yaraan, amba ka badiyo oo 6 saacadood maad 8 saacadood u taagnaado. Taas waxay kutusaysaa markaa ahmiyadda salaadu leedahay. Nabiga alay salaam aayaadkii ugu horreeyey ee lagu soo dejiyey ayaa waxaa la farayaa inuu salaada Ilaahay isu taago, oo weliba habeenka inta badan inta la raaxaysanayo isagu taagnaado, Ilahay hor taagnaado subxaana wa tacaala. Waajib baanu ahaa xilligaas salaatuleylku, waa salaad kale waajibi ma jirin. Nebigu waa tukanayay, asxaabtana way la tukanayeen. Sanad markii ay sidaasi ku jireen rasuulka alayh salaam maarata yani salaadaasi uu u taagnaa habeennimo ayaa Ilaahay subxana wa taala ka khafiifiyey: ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfahu wa thuluthahu wa daa'ifatu min aladiina macak wallahu yuqadiru leyla wannahaar calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Aayaddaa dambe Ilahay aayadda hore ku nasakhay oo laleeyahay Ilahay waa ogii subxana wa tacala inaad istaagtay adiyo asxaabtaadu, naftuna waa daciif, Ilahay baa idinka cafiyey subxaana wa tacaala, intaad doontaan taagnaada, qur-aanka doontaan akhriya. Taas waa madkhalka aynu ka gelayno salaada nebiga sala Allahu alay wasalam, yani siday ahayd iyo sida markaa loogu adkeeyey. Nebigu sala Allahu alayh wasalam salaadu markaa waxay u ahayd lafdhabarta noloshiisa. Ilahay qur-aanka wuxuu ku uri subxaana wa tacaala: aqim asalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi lleyl wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaada oog ba Ilahay leey subxaana wa tacaala, qoraxdu markay iilato ee samada maarata waa xilliga duhurka ilaa habeenka markuu madoobaado cishaagii la gaarayo salaada tuka ba Ilahay subxana wa tacaala. Afar salaadood baa halkaa Ilahay ku sheegay. Wa qur'aana alfajrina waxaa looga jeedaa salaada subaxa, yani awqaadda shantahayd baa halkaa lagu ishaaraya. Nebigu sala Allahu alay wasalam isagoo faralka yani tukanaya, sunnihiisuna aad iyo aad buu u badnaa. Waxaa kaloo salaada nebiga alayh salam aynu markaa ka arkaynaa salaadu nabiga raaxay u ahayd, Marka inaga tacab iyo hawl iyo inagu tahay muxuu ahaa yani wax culus, nabiga Ilahay raaxay wahay sala Allahu alay wasalam. Walidalika marka nabiga alay slam arrin ku yimaado amba wax ka naxiyaa u yimaadaan, amba cadowgiisi maarata yani maalin wax ka maarata dhibaato gaadhsiiyo, ama dhibaato kaloo naftu maarata ay ka murugoonaysaa uu yimaado, rasuulku alay slam wuxuu odhan jiray: "Arixnaa bihaa ya Bilaal, Bilaalow inoogu raaxay salaadii." Marka nabigu alay slam raaxo ayuu ka dhigan jiray, uu markaa ku raaxaysto oo uu ku nafiso ayaa uu ka dhigan jiray. Nabigu alay slam uu ku indha qabowsan jiray. Waxaa rasuulka laga soo wariyey sala Allahu alay wasalam: "Wa jucilat quratu cayni fi salaat." Halkan ku indha qabowsado een ku doogsado een ku nastaa oo salaada dhexdeedu nabiga alay slam yidhi. Waxaa laga yaaba inagu intaynu salaada tukanayno in naftuina leedahay hawl baad ku jirtaa, dhibaataad ku jirtaa, kanaad ku jirtaa, shaydaanku maad ku weyneynayo. Deedna markaad aayar kursiga fadhiisato amba fadhiga maad meel fadhiisato, ayuu shaydaanku odhanaya markaad raaxaysanaysaa. Laakiin raaxada dhabtaa nabigu wuxuu ku sheegay sala Allahu alay wasalam iyo indhaqabowsiga dhabta ah markuu addoonku Ilaahay hortaagan yahay, ee Ilaahay u khushuucsan yahay, ee Ilaahay u rukuucsan yahay, ee Ilahay u sujuudsan yahay dartii, ee dikrigii uu wado, ee Qur-aanka akhriyayo. Nabigu wuxu sala Allahu alay wasalam: "Quratu cayni fi salaat." Ilahay wuxuu ka dhigay halan ku indhaqabowsadaa salaada inay tahay. Nabigu sala Allahu alayh wasalam waxaa salaadiisu ahayd salaad khaashica bay ahayd. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Waxaa liibaanay kuwa mu'miniinta ah ee salaadooda ku khushuucaya ba Ilahay subxana wa tacala. Nabiga uri alayh salatu wasalaam: "Kaana akhshaca annaasi fi salaat." Salaad la tukado salaadda nabiga ka khushuuc badnayd ma jirin. Khaashica Ilahay subxana wataala uu tilmaamay, Nebi Maxamed baa xaqiijiyey, innaguna aynu kaga dayanaynaa. Nabigu sala Allahu alayh wasalam waxaa Cabdullahi bn Shakhiir uu leeyahay: "Dakhaltu calaa rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam fawajadtuhu yusalli." Waxaan usoo galay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam isagoo tukanaya. Marka waxaan la kulmay buu ihi: "Walisadrihi aziirun ka aziiri lmirjali min albukaa." Laabtiisa waxaa ka baxaya buu ihi guux, gariir baa ka baxaya. Mirjalka waxa weye maarata yani ka waxa lagu ridqo ama dhagax wax lagu ridqo ama maarata yani lagu wareejiyo, guuxa ka baxa oo kale ayaa nabiga laabtiisa ka baxayay, taasoo markaasi ah yani nabiga alay slam khushuucdiisa iyo oohintiisa qalbiga uu ka ooyayo ayay taasi tilmaamaysay. Waxaa kaloo marka aynu salaada rasuulka ku arkayno sifooyinkiisa ka mid ahaa salaadiisu markuu tukanayo see u dhaadheeray, weliba khaasatan salaada gaarka ah habeenkii uu tukanayo, iyo nabigu alay slam siduu ugu raaxaysanayey iyo siduu isaga dheeraysanayey. Xudayf bin Yamaan radia Allahu canhu ayaa xadiiska laga soo wariyey saxiixa ah. Wuxuu nabiga alay salaam yusalli salaat alcishaa bacda salaat leyl bacda cishaa. Marka cishaagigu tukado kadib ayuu salaatuleilka nabigu tukan jiray sala Allahu aleyh wasalam. Maalin baan usoo galay markaa, habeen habeenaadka baan usoo galay buuri. Nabigaan salaada ku xidhay buuri. Suurat Albaqara ayuu bilaabay. Markaasaan isiri buuri, markuu 100 gaadho ayuu maarata yani sujuudaya 100 aayadood. Waan iskaga xidhnaa, ugu dhaafay buuri. Waxaase wuri suuradduu dhammaynayaa, marka suuradda dhameeya wuu sujuudaya. Suuraddiina wuu dhameeyey nabigu sal Allahu alay slam. Suurat Albaqara wey, waa 2 jus iyo badh. Haddana Suuratu Nisaa buu nabigu ayuu bilaabay buuri. Waxaan buuri, malaha tan markuu dhameeyo ayuu haddaba sujuudi doonaa. Waan iska sugay buuri. Markuu dhameeyey ayuu haddana Suuratu Aali Cimraan bilaabay nabigu sal Alla alay slam. Marka intaa la sugaya waa ilaa 5 jus, 6 jus. Markaa Suurat Nisaa lagu daro ilaa 6 jus oo la dhaweeyey, oo hal ragcad buu nabigu u taagan yahay sala Allahu alay wasalam. Markii dambe ayaa nabiga rukuucay buuri. Rukuucdiisi qiyaamkiisi bay ku dhaweyd buuri. Haddana ictidaal buu nabigu ictidaalay, qiyaam ictidaalkiisana rukuucdiisi ku dhawaa buuri, sujuuddiisuna ictidaalkii bay ku dhaweyd buuri nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Yani saasaa salaadiisu habeenkii ahayd. Waxaa laga yaabaa 6 saacadood ama 7 saacadood habeenka ka mid ah inuu ragcad kaliya nabigu u taagnaado sala Allahu alayh wasalam, waayo saddexdaas oo inta la akhriyaya waa waqti aada u dheer oo rukuucdii ku jirto oo sujuuddii ku jirto, ictidaal ku jiro. Taas waxa weeye markaa salaaddii nabiga sala Allahu alayh wasalam. Waana ta nabiga ay soo warinaysa Caaisha radi Allahu canha ay leedahay, rasuulku sal lla slam habeenkii markasuu u taagan yahay ayay gunduhu bararayeen, waayo dhiig roor baa ku dhacayay. Marka qofku intaa taagnaado, yani dhiiggii gunduhu hoos buu u degayaa. Gundaha ayaa bararay nabiga sala Allahu alay wasalam, lugaha hoose. Markaasaan ku uri, yaa Rasuul Allahi, maad naftaada u tudhidoo iska raaxaysatid? Ilahay dembigaaga horey kii dambe ugu dhaafay. Nabigu wuxuu ugu jawaabay sala Allahu alay wasalam, afalaa axubu an akuuna cabdan shakuura? Oo miyaan anigu jeclayn inaan noqdo Ilaahay addoon umahadnaqa? Yani halka dalaalada ku jirta waxa weeye, addoonku marka Ilaahay nicmada u badiyo, isagana waxa lagu leeyay shukrinaq weyn baa lagu leeyay. Nabiga haddii Ilahay nicmadii u badiyey oo laga dhigay khayru khalqi illaahi oo dembigiisa hore kii dambe loo dhaafay, nebigu alayh salam inuu iska seexdo ma noqon, lamay noqonin. Waxay la noqotay ikhtiyaarkiisa inuu tukado.
Faral maaha salaadaas xilligaa uu tukanaya, waa sunne, laakiin nicmada Ilaahay siiyey shukrinaqeeda waxaa nabigu gartay inay tahay inuu habeen o dhan Ilahay usoo jeedo subxaana wa tacaala. Marka Ilahay markuu nicmo ku badiyo, adigana waxaa lagaa doonaya Ilahay shukrigiisa sii badiso oo cibaadada Ilahay subxana aad sii badiso. Salaada nebigu sala Allahu aleyh wasalam taasay ahayd. Cabdillahi bin Mascuud radi Allahu canhu ayaa waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: waxaan ku hamiyey anigoo nabiga la tukanay inaan ka dhaqaaqo oo maarata aan iskaga tago oo aan ka goosto ayaan ku hamiyey. Insha Allahu intaasaynu soo khatimaynaa. Salaada nebiga way fara badan tahay in laga warrama, lakin intaas nagaga filan inaanu ku dayano ayuun baa markaa inala gudboon. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.